Soo dhawaada saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal kale iyo channelkiini hay aan ahay. Si toos waxaad iga daawanaysaa channelka Hi Media. Waxaan rabaa inaan ka hadlo saacadihii ayna kasoo gudubnay baraha bulshada. Waxaa aada loo wareejinayaa muuqaalkan halkan ka muuqdo. Muuqaalkan halkan ka muuqdo waa fanaanka weyn, boqorka shanta Soomaaliyeed, Ilkacase Qays, oo wehelinayo maayarka islamarkaana magaalada Minneapolis, ninka haa tartan ku jiro, Jacob Frey. Ninkan iyo Ilka Case muuqaalkoodii saacadihiina kasoo gudubnay, si gaar ah 3da saacada ugu dambeysay, Soomaalida halka ay ku badan tahay ee social mediaha ama platformyada kala duwan ee social mediaha aad ayaa loo qaada dhigaya. Waxaa leeyahay fanaanka weynaa ee Soomaaliyeed, waxay ula jeedaan Ilkacase Qays, sidee ku dhici kartaa in ninkii Ilka Case ahaa ee rapperka ahaa ee shanta Soomaali sheegan jiray in ninkan caddaanka ah uu maan taageero, isaga oo ninkan caddaanka ah la loolamayo wiil Soomaaliyeed oo u baahan in la garab istaago? Cumar Faatax ayay ula jeedaane. Ugu dambeyntii waxaaba soo baxday xogo hor leh oo aanan meesha ku jirin. Waxaa la yidhi Ilka Case sababtuu oola sabtay ninkaasi gaalka ah ee maanta xitaa TikTok usoo geliyey ee ugu codeeyey u garab taagan yahay, Ilka Case reerka kasoo jeedo ama qabiilkiisa, reerka Ogaadeen la yiraahdo ee gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis ku sugan, waxa ay wataan baa lagu leeyahayba ninkan caddaanka ah ama Yahuudiga ah. Arrintaas waa arrin runtii la yaab leh, oo waxaa lagu leeyahay Ogaadeenka magaaladaasi ku sugan ama deegaankaasi ku sugan ama statekaasi ku sugan wax u taray waa ninkaasi. Heer maanta waxaan maraynaa nin caddaan ah aan u hiilino oo weliba Yuhuud ah, annagoo ka tegayno wiil Soomaaliyeed oo islamarkaana Muslim ah. Waxaa weeyaan hadduu qof qalad sameeyo, qofka hadduu godob galo ama qalad sameeyo, ninka walaalkiisa ah ee ugu dhow ayaa waxaa la rabaa inuu dee godol arrinta ayada ka dhigo, raaligelin ka bixiyo. Ilka Case iyo reerkii maanta qaladkaas sameeyeen, waxaa weeyaan waan idinka raaligelinayaa dhibaatada ay sameeyeen. Dhibaatadaas ama khaladkaasi ay sameeyeen ma ahan qalad islamarkaana reerka Ogaadeenka la yihahdo dhammaantii ay ku wala midaysan yihiin. Waa laga yaabaa hal iyo saddex qof oo islamarkaana Ilka Casoo kaleetoola ah in ninka ay taageeraan, laakiin waa dhifi naadir xagga markii loo eego qowmiyaddaas baaxadda weyn ee intaas la eg. Ee waxaa lagu qiyaasaa 20 milyan. 20 milyan uma malaynaya inay Soomaalinimo ka tegeyso. Maalinta u bilaa ololaha walaalkeen Cumar Faatax ilaa haatan waxaa ahaa shaksi ka hadlayay. Maalin maalinta ka dambeysay waxaan ka hadlayay xogtiisa, anigoo inta badan taageersanaa, ilaa haatanna waan taageersanahay. Haddii uu dhacane, micnaheedu waxa weeyaan aniga ayaa la dhacay oo qofka dhacay waa aniga. Maanta Cumar Faatax wuxuu u tartamayaa kursiga islamarkaana maayarka ama duqa magaalada islamarkaana Minneapolis. Haddii uu waayo, micnaheedu waxa weeyaan dadka Soomaali dhammaan baa waayeen. Hadalladiisa waxaa ka mid ah, wiilkaas waa nin horta hadalkar ah, inkasta oo luuqadda afka Soomaaliga uusan ku wanaagsaneyn, maadaama uu dalka Maraykanka ku dhasho yahay ciyaalsay wallaahi, laakiin waa nin hadalkar ah. Luuqadda islamarkaana waddanka uu joogo aad buu u aqaanaa. Marka ku hadlayana waxaad dareemi kartaa inuu hadalkar yahay iyo adeegiisa. Waxyaalaha aan la yaaba waxaa kamid ah, wuxuu dhahay ninkan haatan gaalka la tartamayo, intuu magaciisa ugu yiri, waxaa la yidhahaa Jacob Frey ayaa la yihahda. Wuxuu dhahay haddii uu sambuus cunu dhahay, sambuuska waa cunto la cuno, waa snacks, saas haddana ay tahay Soomaalida ayaa bahalkaas isticmaashaa oo Soomaalida ayaa aada u taqaanaa. Maxamuusta la xirto waa dhaqanka islamarkaana Soomaalida. Wuxuu dhahay haddii sambuus aa cunto ama cambulo aa cunto ama maxamuus aa xirato ama dadka Soomaalida u imaato horta aa ku nignikisaa, taa micnaheedu ma ahan inaa helaysu dhahay codka islamarkaana dadka Soomaaliyeed oo aniga ayaa Soomaali ah, aniga ayaa helayo. Meesha ninka kaleeta islamarkaana gaalka ah, Jacob Frey, isagu naftiisa uu leeyahay anigu waxaan ahay muwaadin waddankaana u dhashay.
Ninna wuxuu leeyahay statekan u dhashay oo magaaladan ayaan u dhashay. Ninna wuxuu leeyahay anaa Soomaali ah. Soo marka nin kastii reerkiisa midna aan ku darsano. Ilkacase maanta wuxuu sameeyey waa qalad. Anaa inaadeerkii ah runtaa sheegaya in ninkaasi Yuhuudka ula safto wax qalad ah. Dadka maanta leeyahay reer hebel baa saas ana waxay sameeyeen waa qalad. Qof kastoo Soomaali ah oo ninkaasi gaalka u codeeyey godob bay galeen, qalad bay sameeyeen, waxaana wanaagsaneyn bay sameeyeen. Arrinta qabiil ma noqon karto. Ninkaas nin qabiil noqon kara ma ahan. Weligii Soomaaliya muusan tegin. Dadka Soomaaliyeed maanta markii la eego Soomaaliya dhibaatada ka jirta waa aragteen. Dadkeena Soomaaliyeed badankooda waa qaxooti. Wadamada deriskna la ah bay dhammaantood qaxooti ku yihiin. Waddan kastoo dunida ku yaalla maanta haddii aad tagto, waxaa ku arkaysa xabsiyada ku yaallo dad Soomaaliya oo ku jiro, ayagoo tahriibaha lasoo qabto, ayagoo burcadbada lasoo qabto, si kastaba ha lagu soo qabtee, ama xitaa been abuuro kale ha lagu sameeyo, dembiye iyagoo eegani xitaa ha lagu qabtee, maanta xabsiyada dunida ku jira. So marka Soomaalida waxaa maanta loo baahnaa in wadamada ay joogaan ay runtii kasoo ifbaxaan, saameyn ku yeeshaan dhanka siyaasadda markay noqoto. Laakiin ninkaasi Soomaaliga ah ee maanta u tartamayo maayarka islamarkaana magaalada Minneapolis, waxa maanta riday 75% baa laga horeeya waqti xaadirkan natiijada hordhaca islamarkaana soo baxayso. Taa micnaheedu waxa weeyaan Soomaalida dhammaan umaysan codeynin, in yaroo kilix ah, 24 ayuu marayaa percentagekiisa. So marka probability waa very less inuu ninkaas soo baxaa. Wax kasta way dhici karaan, isbeddel baa imaan karaa, laakiin natiijada haata hordhaca soo baxayso qaab noocaas ayay u dhigan tahay, manaysan ahayn natiijo islamarkaana farxad gelisa. Si kastoy marka ahaatabo, Soomaali Maxamedii, fadhigan ka kacno oo aan joojino qabyaaladan iyo qurankan islamarkaana aan ka sheekeynayno ama runtii lafaheena gashay. Bal maanta fiiriya wiilkaasi, haddaa maanta qabiil oo tagto, adigu kula qabiil yahay. Soomaalida waa isku isir, waa isku DNA, waa walaalkaa. Walaalkaa markaa maanta dhowr ka togato, ninkaana beri walaalkiisuu la jiray, adaa dhowrka laga toganaya. Soo marka waxaan noqonaynaa markas dad la haystayaal baan noqonaynaa. Midna ku darsada, haddii ninkaasi Cumar Faatix la yiraahdo uu noqdo duqa magaalada Minneapolis, wuxuu noqonayaa ninka ugu horreeyey ee Muslim ah oo kursigaa qabtay Minneapolis. Ma hadda aas magaalada cusub miya? Weligeed qof xitaa Muslim, Soomaali iska badaa, xitaa qof Muslim weligiis muuna soo noqonin. Saasoo ay tahayna nin 5 sano joogay, dadkii Soomaaliyeed dhuunta marsaday, dhibaateeyey, tagsiileedii runtii madax kaga istaagay, dhalinyartii tahriibayaasheed ku istaagay ee runtii si xun oola dhaqmay, ee qaarkood maanta heer gaarsi in lasoo tarxiilo, ayaa maanta qaarkiin taageeraysa. Waa nasiib xumo. Si kastoo ay ahaataba, saaxiib yaal, xogta dhabta ah ama natiijada saxda ah waxaa ka daawan doonta channelkan. Subscribe saarta saa u daawataan muuqaalada dambe mustaqbalka aan soo wado. Intaasaan saaxiib yaal jeclaysan la wadaag, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxay xasuusinaa, haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kunees markaan ugu xiran. Haddii aad joogtaana, aad ayaa u mahadsantihiin.